Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariista ee marxuun Ibraahim Cabdilaahi Dhugad oo ka tirsanaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay xubinta haweenka ah ee ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ah xarun caafimaad oo laga dhisay deegaanka Damasha ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta ka qayb galay geerida Allah u naxariista ee marxuun Ibraahim Cabdilaahi Dhugad oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Marxuum Dhugad ayaa aaskiisa maanta waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka, xukuumadda iyo axsaabta kale kala duwan. Waxaa warkan inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi oo ku magac dheera Dhugad, kana tirsanaa golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo muddo dheer ay isyaqaaneen islamarkaana ay kasoo wada qeyb qaateen halgankii dalkan iyo dadkiisaba lagu xoreeyey, ayaa dhambaal tacsiya u diray golaha guurtida, golaha wakiilada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Silaanyo, waxa uu ku sifeeyey marxuumka dhintay, Allaha u naxariiste, geesi ka baxay qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay inuu kasoo shaqeeyay nabadeyntii, halgankii iyo dib u dhiskii dalka oo uu ilaa wakhtigan ku howlanaa horumarinta iyo weliba kamidha dhalinta himilada shacbiga iyo qaranka Somaliland, muddo dheerna ka mid ah, buu yihi madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo xabaasha dusheeda tacsi uga diray marxuumka ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaalida qaali u ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xoraynta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa, nin geesi ahaa oo wax walba u quudha ummaddiiyo dadkii ummadda uu ka dhashay u quudha ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samir iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Madaxda golaha baarlamaanka ee Somaliland iyo weliba xildhibaanada labada gole ayaa iyaguna dhambaal taasiya u diray marxuumka.
Ilaahay u naxariisto. Nin weyn baa inaga tegey, Nin weyn baa inaga tegey, waa tabayna. Midhka anigaa idin idhay waa tabayna. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, ha u nuuro. Ilaahay giddigeenbana eheladiisii iyo innaga iyo qarankaba Ilaahay sabir iyo imaana ka siiyo. Xil badan buu soo gutay oo qaran oo halgan oo xildhibaan laysma lahayne, intaaba wuu soo maray, taariikh dheer buu lahaa. Ilaahay abaalkiisa ha siiyo.
Xaaji Cabdilaahi Dhugad oo ka mid ahaa tiirarkii dhaqanka ee Somaliland oo maanta inaga baxay, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoysaskiisii, golayaasha qaranka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantii. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariistii jannana ka waraabiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo ka qayb galay aaskaasi ayaa Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo marxuumka, qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriyay imaan saadiqa ka siiyo.
Sidaa madaxweynuhu yidhi, marxuumkaas Dhugad wuxuu ahaa nin runtii qaali ku ah waddanka. Wuxuu qayb weyn ka soo qaatay nabadayntii Somaliland dhexdeeda, oo runtii uu ahaa nin aad iyo aad gees ugu ah inuu dadka runta u kala sheego. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu geliyo jannooyinkiisa ballaadhan.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qaranka iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samriye iimaana ka siiyo. Taariikhdu lahaa waxaa sheegay madaxweynaha sheegay, wuxuu ka soo qayb qaatay runtii xorriyad doonkii, halgankii, dibudhiskii Somaliland iyo horumarinta Somaliland intabuu ka soo qaatay. Xubin firfircoon oo golaha guurtida oo uriyaa buu ahaa, aan casabi ahayn, dul badan buu ahaa, kabtan badan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdilaahi wuxuu ahaa oday qiimo weyn ku leh qaranka Somaliland, hadday tahay halgankii, hadday tahay taariikhda Somaliland oo dhan guud ahaanba ku suntan. Waxaanu ahaa nin aad u qiimo badan oo runtii bulshadu tabi doonto, laakiinse geeridu waa xaqi, qof walba maalintiisa ay u imanaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto ahladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland, Ilahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsida Cabdilaahi Ibraahim Dhugad waxaan maanta ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka ugu aqoon badan ee maanta goobtan jooga, qofka ay saaxiibka soo ahaayeen min badan oo muddo dheera. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbiga iyo golaha guurtida labadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisana warbaahinta ayaa ka sheekayn doonta. Dadka uu madaxweynuhu ka mid yahay ee aadka u yaqaanayna waannu waraysan doonnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa dadkii ka qayb galay ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo dadku ay ka nabadgaleen, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Waxaan annagu ka tacsiyadaynayaa marka ugu horraysa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ka tacsiyadaynayaa golihii guurtida oo ka tirsanaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cabdilaahi Ibraahim, bahdii halganka dadkii SNM.
Xildhibaan Dhugad, Ilaahay samari iimaan Allah inaga siiyo, eeladiisii iyo Somalilandarka. Oday qaran buu ahaa, odayaan la ilaawi karin buu ahaa. Waxaanu leenahay in badan baynu xusuusnaan doonaa. Dadkuna hayse saamaxo, aynu saamaxno, aynu saamaxno. Maanta halkaas aynu ku nool, ninkii wax ku haystaba ha saamaxo.
Cabdilaahi Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna Ilaahay dhammaan qaranka ha ka siiyo, eheliyadii si gaarka Allah ka siiyo.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi waxaynu ku tacsiyadaynaynaa Ilaahay inuu Jannatalfirdowsa albaabadeeda u furo. Wuxuu ahaa runtii, sidaa madaxweynaha iyo wasiirraduba sheegeen, nin wax badan lagu xusuusan doono, dalkan iyo ummaddanna wax badan u soo maray oo u huray wakhti badan, maal badan u huray, maskax badan u huray, kaalin weyn kaga jiray.
Waxaan maanta anna halkan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi oo ahaa Nin aad u wanaagsan, nin ku qaaliya qaranka, siduu madaxweynuhuba sheegay. Waxa aan leeyahay Ilaahay jannatal firdowsa ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aynu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Dhugad oo ahaa oday weyn oo qaranka Somaliland leeyahay oo maanta inaga baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Qaranka Somaliland iyo shacabka iyo golayaasha qaranka iyo intii uu ka baxayba Ilaahay samiriye imaana ka siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo intii taqaaniba.
Maanta halkan waxaynu u nimid oynu aasaynaa nin inugu weyn haddii reer Somaliland nahay. Waxa weye nin halgankii ka soo qayb qaatay, waxa weye nin nabadayntii ka soo qayb qaatay, waxa weeye nin ka mid ahaa golaha qaaliga guurtida, waa Cabdilaahi Ibraahim Xirsi. Anigu waxaana jiif caaqilkiisii, waa ana awowgay. Anoo ku hadlaya magaca saldanadda reer Suldaan Diiriye, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu xildhibaankaa dhintay maanta Ilaahay naxariistii janno siiyo, godka Ilaahay u nuuro.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nin weyn bay naga dhintay. Marka nin weyn naga dhintay, nin weyn bay naga dhintay. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad waxa uu ka mid ahaa raggii doorkaada ku lahaa dhismaha dalka Somaliland, islamarkaana waxa uu kasoo qayb qaatay halganadii kala duwanaa ee loo soo maray qadiyadda Somaliland xoreynteeda. Gaar ahaana waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii xaqudirirka ee Sanam ee dalkan iyo dadkiisaba xoreeyey. Marxuumku waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne sanadku markuu 1927-kii, waxaanu kusoo barbaray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa raggii kaalinta weyn ku lahaa dib u heshiisiinta beelaha Somaliland. Marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxaa lagu xasuustaa doodihiisii adkaa ee golaha guurtida ee ku saabsanaa dibudhiska iyo weliba ka shaqaynta nabadda iyo weliba sidii shacabka Somaliland loo walaalayn lahaa wakhti kasta. Allaha u naxariista, waxa uu marxuumku ifka kaga tegay 89 isugu jira inuu dhalay iyo weliba inay sii dhaleen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay xubinta haweenka ah ee ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa waryahayga Cali Axmed Cawaale.
Munaasabadana si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo iyaguna ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo weliba aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isku xidhka dalladda Nagaad oo tilmaantay in maadaama ay ahayd mas-uuliyiinta dalladdaasi Nagaad ay ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqoto komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina ay mar walba barbartaagan yihiin. Marwe Sucaad Ibraahim oo iyaduna ah guddoomiyaha hay-adda Progressio ayaa iyaduna halkaasi hadal ay ka jeedisay waxa ay ku tilmaantay in waqti xaadirka la joogo ay tahay markii ugu heerka sarraysay uguna wanaagsanayd ee haweenku ay meeqaam wanaagsan ka helaan xukuumadda talada haysa.
Aniga waxay ila tahay taariikhda Somaliland intii ay jirtay, anigoo ka mida haweenka ku jira muddada badan arrimahan haweenka, inay tahay waqtigii ugu fiicnayd ee aanu tirada ugu badan helno, hadday noqoto maaragtay wasiirada, hadday noqoto komishanarada, hadday noqoto xubnaha kale ee dowladda ka shaqeeya. Waa waqtigii ugu fiicnayd ee taariikhda Somaliland haweenka soo marta.
Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ayaa iyaduna tilmaantay in looga baahan yahay komishanka cusub ee ay Marwo Kaltuunna qaybta ka tahay inay cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ku hogaamiyaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo hore uga mid ahaan jirtay komishankii doorashooyinka ee dalka ka qabtay doorashooyinka kala duwan, ayaa waxa ay ka warantay xilkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay mar labaad haweeney ka mid noqoto komishanka doorashooyinka qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi hadal ay ka jeedisay waxa ay tilmaantay inay aad ugu faraxsan tahay in haweenku ay maanta tallaabo dhinaca horumarka u socota ay qaadaan, islamarkaasina waxa ay tilmaantay in 11 xubnood oo uu ugu sarreeyo wasiir, islamarkaasina hoos ugu soo siman ilaa agaasimayaal, ay maanta dowladda mansabyo kala duwan ka hayaan. Haweeneyda xubinta ka ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee la filayo inay doorashooyinka dalka ka qabtaan, Marwe Kaltuun, ayaa iyaduna hadal ay halkaasi ka jeedisay waxa ay tilmaantay inay uga baahan tahay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo dadweynaha kale ee reer Somalilandba in toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka hawshaasi culus ee ay hayaan layskula barbartaago, islamarkaasina loogu duceeyo.
Haddaa xafiiskayga soo gashaan, toddobadayada maalintii la dhaarinayay sawirada intaan iska qaatay halkaasaan wada sugnay toddobadii dhaarinaya, waayo waxaan lagu talagalay dadku iska hadal badan yihiin, waa lagu soo gelayaa, waxyaabaha munaasib ahayn baa lagu weydiinaya. Inaan anagu mar kasta ay qalbiga iyaga ay ku jirto dhaartaas ayaa la tusnaa si ay markhaati ugu noqoto. Waxaan halkan mahadnaq ballaan uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waana kaa guddoomay xilkaa aaday garatay inaan ka mid noqdo guddiga doorashooyinka qaranka oo aan toddoba ku noqdo lixda ragga. Waxaana dhammaantiin iska dalbanaya inaad noogu dacaysaan dhammaan toddobadayada xubnood in Ilaahayna kirsiiyo masabkaa maanta aan gacanta ku hayno, waanu noqono kuwo bulshada Somaliland iyo qaranka Somalilandba u horseeda kaalin buuxda, doorasho xor iyo xalaala, diiwaangelin wanaagsan, sidaa idinkuna nagu garab gashaan.
Maayirka magaalada Gabiley Mudane Shucayb ayaa isaguna waxa uu halkaasi hadal uu ka jeediyey ku tilmaamay in gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley, ay door muuqda ka ciyaartay sidii haweenka Somaliland ay talada wax ugu yeelan lahaayeen, isaga oo sheegay in laba xubnood ay haatan ka mid yihiin golaha deegaanka ee magaaladaasi Gabiley, halka uu geesta kalena tilmaamay in agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay yeelan tahay xubin haweena. Waxaa kale oo uu sheegay in xubin haweenahi ay maayar ka noqotay magaalada Gabiley, islamarkaasina gobolkaasi Gabiley uu filayo in uu kaalin fiican ka ciyaaray doorka haweenka iyo sidii ay talada uga qayb qaadan lahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tilmaamay inay tallaabadani tahay mid dhanka horumarka loo qaaday, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan Marwe Kaltuun. Waxaa kale oo uu sheegay in axsaabta qaranka oo had iyo jeer ku celcelisa in doorashada ay dib u dhigayso xukuumadda iyo xisbigeedu ay tahay hadal qaldan, hase ahaatee aanay iyagu shuqul ku lahayn, balse komishanka doorashooyinku uu mas-uuliyaddaasi leeyahay.
Markuu kumashhuulaa doorashada waa la gelayaa, ay baanu gelayna. Wax kaloo awoodan xisbiyada mucaaradka u leedahay garan maayo. Dadka waxaa lagu wareerinaya Kulmiya doorashadii qasaya, Kulmiya waxaa raba, dowladda waxaa rabta. Dee eedan annaga nama qabto, malihii xilkaa. Dadka in waxaa jir lagu jahwareeriye maaha. Komishanka aanaanu ka sugaynaa inay noo kala markhaati furaan oo nimankana u sheegaan inaanan awoodaan lahayn baa ina siinaya shaqana aanaan ku lahayn.
Geesta kale waxa uu digniin u jeediyey maamulka Puntland oo uu tilmaamay inay tahay markii labaad ee ay faragelin ku soo sameeyaan Somaliland iyo arrimaheeda, islamarkaasina aanay geyin waxa ay ku tilmaamayaan, balse ay iyagu gudahooda ka shaqeeyaan.
Horta waxaanu leenahay waa markii labaad ee gardarro caynkaas ka timaada Puntland. Waxaan u sheegaynaa Puntland, haddii adigu aad ku filnaan weyday howlahaaga iyo gudahaaga iyo nabadgelyadaada, meelay kaagama bannaana inaad kula soo galgalatid, waana aflagaado, waana gardarro.
Jamaal Cali Xuseen, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tilmaamay inuu si diiran u soo dhoweynayo xubinta komishanka iyo guud ahaanba komishanka, islamarkaasina waxa kale oo uu sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageersan yahay tallaabada uu u qaaday sidii haweenku ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen talada dalka.
Waxa weeyaan doorka haweenku waa door muhiima. Xukuumaddana way ku mahadsan tahay waxqabadkii ama halka waxaan ka arkayaa xubnaha ku yimid digreeto madaxweyne, afar ka mid oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen ah iyo shan commissioner ah. Runtii waa wax lagu farxo weeyaan, waa number Wanaagsan wey markaa inaynu ka xishoonno oo aynu dhigno weliba meelaha xasaasiga ee ugu wanaagsan ee xasaasiga ah in loo dhiiba ayaanu taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa walaashay Kaltuunna. Waxaan leenahay hambal iyo madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inuu u magacaabo Kaltuun inay ka mid noqoto Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland.
Gunaanadkii waxaa halkaasi soo afbeertay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey Marwo Kaltuun, xubintaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranka, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan si khaasa u hambalyeynayaa Kaltuun Sheekh Xasan oo xafladan iyada caawa aynu ku magacaabnay, sababtoo ay tahay aad iyo aad baynu ugu hanweynahay, first of all, in inan lagu daray commissionka, secondly Kaltuun lagu daray, sababtoo ay tahay Kaltuun kalsooni aad iyo aad u fara badan ayaanu ku qabnaa inay noqonayso sidii Shukri Bandare ay commissionkii hore u ahayd, inay ahayd ta ragga kala qaboojisa, ta hagta, ta markay sidaa u eegto ay xishoodaan, ay dabeedna rabshada joojiyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Damasha oo ku taala waqooyiga magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaynu hayaa waryahayga Axmed Cismaane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Damasha ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan dadka deegaankaasi iyo mujtamac kale oo kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda xadhigga lagaga jarayey. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii xafladda ka soo qayb galay, iyagoo wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey sida ay dalka ugu fidiyeen adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha lagu bixiyo adeegyada caafimaad ee asaasiga ah. Agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda caafimaadka ee kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sida ugu fiican ula socon doonaan baahiyaha xaruntan cusub iyo xarumaha kale ee la ologa ah ee ku yaala dalka Somaliland lagana hirgeliyey wakhtiyadii u dambeeyey. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jirayay xarunta caafimaad ee loo hirgeliyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Damasha hadal uu ka jeediyey waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Deegaankan Damashu wuxuu hoos yimaadaa degmada Daarasalaam. Degmada Daarasalaam ma aha markii ugu horreeyey ee aanu waxqabad ka muujino wasaaradda caafimaadka. Haddaan waxaan hore u sameynay, u dhisnay xaruntii MCH-ka Daarasalaam, waxaanu dhisnay, dib u habeyn ku samaynay biyo shiinaha, waxaan keennay ambulanskii, waxaanu samaynay Ceel Sheekh. Maantana waxaynu furaynaa Damasha. Waad garan kartaa Damasha waxa aanu u samaynay waxa weeye waa dhul dad badani ku dhaqan yahay, deegaamada xarumaha caafimaadka ku yaallaana aada uga fog, taasaa kaliftay inaanu keenno. Waxaan rajaynayaa xaruntan caafimaadka ammaanteeda anigu ma lihi, ammaanta waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu aan ku shaqeeyo tusaalihiisa iyo tilmaamihiisa iyo amaawiirtiisa, oo had iyo jeer igu dhiirigeliya inaan gaadhsiino adeegyada caafimaadka meel kasta oo dadkeenu joogo inta awooddeenna. Sida agaasimaha waaxda qoyska, caafimaadka qoysku sheegay, intii uu madaxweynuhu joogay xarumaha caafimaadka iyo adeegyada caafimaadku waxay kordheen 60% intii uu xukunka hayey. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Alla ka dhigo, in 40-ka dhimanna aanu buuxino. Xaruntan hay-adi ma dhisin, xukuumadda Somaliland miisaaniyaddeeda ayaa laga dhisay, miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka laga dhisay. Xarumo aada u tiro badan ayaa sanad walba la dhisaa oo dowladdu dhistaa si loo daryeelo dadweynaheena guud ahaan, gaar ahaana dhallaanka iyo hooyada. Waxaan rajaynayaa inaan hooyo dambe ambulance qaadin ee halkan ku dhasho, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in carruurta halkan tallaalka lagu siiyo, Dadka kale xanuunsanaya halkan lagu daweeyo. Waxaanu haynaa oo diyaara qalabkii, dawadii iyo shaqaalihiiba. Waxaanu isku dayaynaa, waanu ognahay deegaanka abeesada aada ugu badan, in haddii Alla ka dhigo la keeno dawadii lagu daweyn lahaa qofka abeesa qaniinto. Marka waan ku faraxsanahay in anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha oo ah in wax la qabto, inaan in laga gudbo waktigii hadalka iyo huhaada, loo gudbo waktigii waxqabadka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu ka hadlay maanta howlaha ku saabsan shaqaalaha hay-adda korontada Somaliland iyo weliba bilowga liisamada iyo howlo kale oo wasaaradda howlaha guud ay qaranka uga mas-uul tahay, sida warkan uu noogu hayo waryahaga Xasan Faarax Qamaam.
Wasiirka ayaa tilmaamay inay dowladdu ku leedahay dhaqaalaha ka soo xiran doona hay-adda korontada dowladda 20%, islamarkaana loo sameeyey guddi maamuli doonto oo ay dowladdu ku leedahay laba xubnood.
Percentage go-an oo dowladdu ay yeelanaysaana uu jiro, maadaama ay qiimahoodu kala badnaa. Hargeysana 20% ay dowladdu yeelanayso, Berberana 30% ay dowladdu yeelanayso. Barnaamijkaas si wanaagsan buu runtii u socdaa. Ka Berbera transformationkiisi si wanaagsan buu u dhammaaday, ka Hargeysana sidaas la eg buu u dhammaaday. Arrintaas waa taas. Arrintaa cabashada shaqaalaha ee aad ka dhawaajisay, runtii shaqaalaha waxay de ka mid yihiin shaqaalihii dowladda ee hay-adda u shaqaynayey, waxayna qayb ka noqon doonaan mashruucan cusub ee wadaagga abay qayb ka noqon doonaan. Shaqaalaha laba qodob bay markii anigu cabashadooda ugu badnayd ay ahayd mushaharooyinka maqna xilligaan wasaaradda iman. Mushaharooyinka aan u dhamaynay dhammaantii wiigii dhaweyto oo 2012-kii iyo 2011-kii iyo mushaharooyin ay lahaayeen iyagoo aan u dhamaystiro waa siinay. Arrintaa iyadan aan runtii si cad baan ugu ballan qaadnay marka wareegani dhaco, imtixaanka la qaado, inaanu siino xuquuqdooda.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay barasaabka cusub ee gobolka Awdal.
Harima sharafeedkaasi oo lagu soo dhaweynayay barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro, barasaabo, agaasimayaal, xildhibaan, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka oo isagu soo agaasimay harima sharafeedkan.
Runtii qadadan maanta waxaan u samaynay ma aha barasaabku inuu cusub yahay, oo barasaabka cusubba had iyo jeer loo sameeya. Waa barasaabkii Sanaag, markii horena ahaa barasaabkii Saaxil, iminkana ah barasaabka Boorama, iminkana ah barasaabka gobolka Awdal. Annagaa saaxiib ahaynoo sidaasaa u yar ayuun baanu macsuumadda u fidinay si gaara. Mar hadduu soo dhowaaday oo dee gobol aada u fog uu barasaabku ka yimi, iminkana gobolkii soo dhowaaday baanu waa soo dhoweyn. Markaa sida gobolkiiba u soo dhowaaday ayaanu soo dhoweynaynaa.
Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay barasaabkii hore ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaana haatan loo magacaabay barasaabka gobolka Awdal, ayaa waxay usoo jeediyeen duco, dardaaran iyo talooyin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu kule haddaan ree Awdal nahay, waanu soo dhoweynaa dadka, mas-uul kasta waanu soo dhoweynaa, lanagama cawdo runtii. Rabaaxna dee horena waan isku naqaanay.
Waa qoladii aan maalin annagoo madaxweynaha la socono Boorama tagnay baa waxaan adigu kan hoobu dee gidaar jilicsan ma jire, waa ixtiraam iyo soo dhaweyn, taana waad la kulmaysaa.
Karti baan ku tuhmayaa, dul baan ku tuhmayaa. Waxaa lena waxa sharaf weyn kuu ah adoo gobol aad u qiimo badan joogay markii hore Sanaag, haddana lagu geeyey gobol aad u qiimo weyn oo reer Awdala oo ixtiraam badan mudan, Somalilandna gobolkaasi qiimo badan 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 ku leh.
Horta barasaabada gobolladu miisaan weyn bay kaga jiraan maamulkeena dawliga ah, oo waa madaxweynihii gobolka, waa ninkii calankii madaxweynuhu qaatay isaguna qaatay oo sita. Way naga mudan yihiin runtii mar kasta oo la magacaabo ama meel loo bedelayo ama ay jiraanba in la muuneeyo oo lasoo dhaweeyo.
Badan ma yaala guddoomiyey ninka dhulkaa ka soo shaqeeyey barigaasi galbeedka markuu kaco aad bay u fudud tahay, waa meelaha dadku aad ku nasan doonto.
Si nidaam iyo midnimo iyo wanaagan kula shaqayn doonaa. Wax culus oo mashaakil oo ka horreeyaan ma jiro. Aad iyo aad baad umahadsantahay, kusoo dhow guddo.
Badhasaabkii hore ee gobolkaasi Sanaag, haatanna ah badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saliba Rime ah ayaa isaguna geestiisa ka mahad celiyey.
Intiinay hadashay inta kaleba talooyinka iyo waanooyinka wanaagsan ee ay dinisiiseen, Ilaahayna waxaan ka baryaya sidaa ay igu ducayseen in Ilaahay igu asturo xilkaasi oo la miduhu kolley gobolladii kale dee kuwii aanu ka soo haynay. Dadaalna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa ku tilmaamay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, horena uu ahaa badhasaabkii gobolkaasi Sanaag, inuu yahay nin hawshaasi kasoo bixi kara, karti iyo waayo aragnimona u leh. Waxaa kale oo wasiirku jawaab ka bixiyey hadallo dhacdhac ah oo Somaliland wax kaga sheegayeen maamul goboleedka Puntland.
Ragga mas-uuliyiinta ah ee jooga maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland la yidhaahdo oo maalmahan dhacdhac fara badani dhinaceenna kaga imanayo, waxaad moodaa inagoon inagu waxba odhanaynin, haddii raggaa qaarkood ay jecel yihiin inaynu murannana aan la murmaynin oo doonayno inaynu noqonno jaarkaa wanaagsan, oo waa gobol ka mida Soomaaliya ee iyaga iyo Soomaaliyada ay ka mid yihiin ba aynu doonayno inay jaar wanaagsan inala ahaadaan oo aynu nabad ku wada noolaano, is-ixtiraamno. Waxaan doonaynaa inaanu xasuusino oo keliya, adeer, Somaliland wixii aad ku aflagaadaynayso kuma fiicna, annagu inaanu annaga kugu edaabdaroonana ma fiicna. Somaliland marka aad doonayso xataa inaad kuba qalqaalido oo aad wuxuun sheegto, waxyaabaha qaar baanay uba nisboobinba. Somaliland waa dalka keliya ee meeleheen mandaqadeennan iyo dunida inteeda badanba uu distoorkiisa ku qoran tahay, waa dalka ay distoorkiisa ku qoran tahay la dagaalanka argagixis.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Taliya-ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland oo weeliyo sarkaal sare Maxamed Baaruud waxay si kulul u beeniyeen eedeymo ka soo yidhay maamul goboleedka Puntland. Taliya Foxla waxa uu sheegay in eedeymaha ka soo baxaya maamul goboleedka Puntland ee ku aadan dhinaca Somaliland ay beesha caalamku dhagaha ka furaysatay, isagoo ku tilmaamay brobaganda cad oo been abuura. Taliya-ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland oo la hadlaya warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland ayaa waxaa widhi:
Hadal shalay ka soo baxay taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo aan sal iyo baar lahayn. Taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo gabay shaqadii maamul goboleedkooda u hayay, marka maalin walba lagu soo weeraro gobolkii iyo caasimadiisii, inuu Somaliland kula gurguurto, kula soo gurguurto waxaa hadalla aan deelqaaf ah, taasaanu jawaabteeda celinaynaa. Waxaanu leenahay xil baad ummad u haysay iyo dad iyo maamul, waad gudan weyday. Waxay marmarsiiyo aad ka dhigataa mar walba Somaliland baa layga yimaadaa oo layga soo weeraraa. Waxaan kuu sheegayaa nimanka Al-Shabaab la yidhaha waxay degan yihiin 10 to 15 kilometer Boosaaso dusheeda, buuraha Boosaaso ka sarreeyay degan yihiin. Inta fadhiyay ku leeyihiin iyo kuwa ka adeega iyo hogaamiyaashoodana waa la yaqaano, waa niman degaanka u dhashay aad ka tirsan tahay. Markaad ku guuldarraysatay wax ka qabadkeedii, markii adigu aad awood iyo tamar u weyday inaad baabiiso ciidankaa halkaa ku jira Al-Shabaab, waxay noqotay inaad daasadii soo qaadato aa Somaliland odhan jirteen, daasaddaa ku dawarsan jirteen, aa odhan jirteen Somaliland baa ka dambaysa, Somaliland baa lagaga yimi, idinka oo laydinla degan yahay waa 10 to 15 kilometer. Waxaa kaloonu ognahay in dad badan oo meerada meesha ku haysta ay yihiin oo dadkiinnii ay iyaga yihiin. Taasi deelqaaf bay ku tahay ummaddayda iyo shacbigayga iyo dowladnimadayda. Waxaanaanu haddii aad ka waaqsan weydaan oo aad ka hadhi weydaan aflagaadadaa beenta ah, waxay noqon doontaa tallaabo cawaaqib xumo ayaa idinkala kulmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray dhulbeereedka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedole ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Beer ee degmada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ka socdaan mashaariic mug iyo miisaan leh oo ay wasaaradda beeruhu ka wado deegaanka Beere. Wafdigan wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda FAO ayaa waxaa si weyn u qaabilay dadka beeralayda ah ee deegaanka Beer.
Uu ka dareen celiyey waxqabadkan wasaaradda beeruhu ay dubahabaynta iyo samaynta kiinalada biyaha ugu samaynayso. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa ka waramay mashaariicdani, fariinna u diray beeralayda.
Waan ugu baaqayaa beeraleyda Beer iyo beeraleyda gobolkaba in loo guntado oo laga soo saaro dhulkii raashinka cuntada aynu beeri jirnay, hadday digirtay, hadday haruurtay, hadday gallaytay.
Deegaanka Beer ayaa ka mahad celiyey waxqabadkan ay wasaaradda beeraha ka geysatay deegaankooda. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Faarax Cilmi Geedole, ayaa tafaasiil ka bixiyey mashaariicdan iyo qorshaha wasaaradda beeraha u degsan, kaasi oo ku saabsan, buu yidhi, sidii loo tayeyn lahaa wax soo saarka dalkeenna.
Biyihiina wuxuu u qaybinayaa toga. Waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc $500,000 ku baxday dibu habeyntiisa. Kanaaladu dherarkoogu midkiiba waa 4 kilomitir. Waxa weeye intii kale kanaaladii hadhayna mashruuc wuxuu ku soo jiraa, wuu soo socdaa. Waxay noqon doontaa halkani sidaan ugu talagalay meelaha Somaliland ugu wax soo saar badan. Beeraleydana waxaan aad iyo aad u faraynaa in maanta waxaa la doonayaa quuto daruurigii baa la
Madaxa beeraha iyo tayeynta beeralayda u qaabilsan hay-adda FAO ayaa isaguna ballan qaaday in deegaankan ay ka dhisi doonaan ilaa 11 kiinaal oo kale, waxaana uu ku dheeraaday ujeedada mashaariicdan oo ku sifeeyey in la tayeeyo wax soo saarka beeraha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka ka tirsan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayey Cabdinaasir Garaad Abshir oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa howlaha ixtiraafdoonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa munaasabad qadasharafa ugu sameeyey Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa Cabdinaasir Garaad Abshir oo ka mid ah madax dhaqameedada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xildhibaano, salaadin iyo marti sharaf gale. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi ku ammaaneen doorka odaytinimo ee uu Cabdinaasir Garaad Abshir kaga jiro madax dhaqameedyada Somaliland. Geestiisa, Naasir Garaad Abshir ayaa uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey ee casumaada loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxdii, wasiirada, odayaasha dhaqanka ee maanta igu casumay halkan Hargeysa, ee weliba ka soo jeeda jiidda aan ka imid ee bari. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya shacabka reer Somaliland. Giddigan waad mahadsantihiin, casumaadihii aan kala go'in aad noo samayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wafdigii aan la socday aniguba waa idiin tahriyadeen.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawga Cad oo ku soo laabtay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey shir caalami ah oo lagaga hadlayey qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday Bruxelles, isagoo sidoo kalena howlaha dhismaha jidka Dawga Cad halka ay marayaan warbixin ka bixiyey. Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ugu warramayey warfidiyeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkiisaas uu ahaa dardargelinta howlaha dhismaha jidka Dawga Cadi, isagoo geesta kalena dalka Biljamka kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaa xiise weyn leh inaan maaragtay goobjoog ka ahaado shirkii u qabsamay dowladdeena iyo maaragtay ururka Yurub, kaasoo meel fiican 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 qadiyadeenu ay istaagtay, sidii wasiirkuba idiin sheegay, una baahan in dib looga sii qaado halkaasi. Waxaa kaloo xiise leh maaragtay markaan anigu halkaa tegey London, waxaan codsaday inaan qaato viisa ku socda maaragtay Brussels. Waxaa caddaatay in Somaliland jirto, dad iyo dunyaba ay leedahay, Ilaahay mahadii taagan tahay, iyo qadiyadeennii oo meel fiican fiican gaadhay. Allah daaya, saddexdii qof ay yimid si wanaagsan bay maaragtay uga hadleen, dadkan uga dhaadhiciyeen. Waa waxa weeye wasiirka iyo wasiirka qarshaha iyo Adna Aadan. Aad iyo aad si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Dhallinyaradiina aad bay ugu riyaaqday, qurba joogtiina maanta maaragtay niyad kale oo tii hore ka wanaagsan ayay arrintii u qabaan, iyagoo ugu dhowdan haddii aan la yidhaahdo kolba halkii loo tilmaamo dhagax inay jiibaan bay diyaar u yihiin.
Geesta kalena, howlaha dardargelinta dhismaha jidka Dowga Cad ayaa Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu sheegay inuu natiijo wanaagsan kala soo kulmay muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbajoogga ah, siiba marka laga hadlayo howlaha dhinaca qaaran ururinta ee dhismaha jidka Dowgacad.
Waxaana nooga soo qabsoomay inaan waxoogaa lacaga soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay dumar ii soo dhiibeen. Lacag aad iyo aad u fiican bay ayaan ka soo qaaday. Dadkuna maaragtay dowgaas inuu dhammaado aad iyo aad baa maaragtay loogu hanqaltaagaya. Ilaah idinkana wana.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray dhismaha dugsi sare oo dhismihiisu uu ka socdo deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, oo uu weheliyo injineerka dhinaca waxbarashada ee gobolka Awdal, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa kormeer qiimeyna ku tegey deegaanka Ruqi, halkaasi oo ay indhaindhayn ku soo sameeyeen dugsiga sare ee dhismihiisu ka socdo deegaankaasi Ruqi, oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda halkaasi ku nool. Waxaana gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal kala qayb qaadanayay kormeerkaasi gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi iyo odayaasha deegaankaasi. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamood, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay inay tahay waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee deegaanada degmada Baki.
Howlaha laga qabtay waxaa dhismo cusub lagu sameeyey oo iskuullo gaara loo dhisay. 16 iskuul ayaa gobolka Awdal laga dhisay muddadaasi. 16-kaa iskuul laba waxa weeyaan dugsi sare weeyaan oo mid qabyo yahay, oo waxa weeyaan dugsigan iminkaan joogno nidaamkiisa iyo aqoonsigiisa waxaa la galay sanadkii hore.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki iyo odayaasha deegaanka Ruqi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan idinka warbixino, dugsigan waa saddex fasal oo jiingadii ka maqan tahay, wixii kale oo dhani laakiin gidaaradii dhammaadeen. Dugsigaasi kolley waxaa ka qayb qaatay dadka beesha iyo wasiirka waxbarashada, oo runtii aan isku aragnay Camuud si wanaagsanna yani dugsigaas uu taageero noogu siisay.
Dadkaa reer Ruqi oo hawshaa u guntaday baa ayaa maarata iyaguna ammaan leh. Waxaa kaloo ammaan leh wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dugsiganan arkana ee qabyada ee laakiin dhismay ee sida adag u dhismay, dhagaxa ku dhismay weliba, yacni qaybtii koowaad ee taageero ahayd oo debadda nooga timaada kow ka ahayd.
Waxgaradka iyo bulshada iyadan degmadan Ruqi oo iyaguna gacan aad iyo aad u ballaaran ka geystay sidii aan u heli lahayn xuquuqdayada waxbarasho.
Dugsigana uu noo socdo imiga, jiingadii baa u hadhay inaan jiingadana noo saaro. Imiga wax ka qaatay wasaaradda waxbarashada oonu mahadnaqaynaa.
Dugsigan sare ee dhismihiisu ka socdo deegaanka Ruqina waa kii ugu horreeyey ee laga dhiso deegaanada Ruqi ee beeraleyda. Caafi viga qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi iyo kuwa degmada Seelax ka tirsan ayaa iyana waxa ay xadhigga ka jareen dhismayaal cusub oo dhinaca waxbarashada ah oo laga hirgeliyey deegaanka Ceelgaal.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay labada fasal ee dowladda hoose ee degmada Saylac ay ka hirgelisay deegaanka Ceelgaal waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida madaxda dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray labadan dhisme ee waxbarasho ee ka faa'iidaysan doonaan ubadka halkaa ku dhaqan badhasaabka gobolka Salal iyo maayirka degmada Saylac. Maayirka degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, ayaa ka warramay qorshayaasha dowladda hoose ee degmada Saylac ay ku horumarinayso adeegyada arrimaha bulshada, isagoo iftiimiyey mashruucyada la taaban karo ee ay ku taageereen xarumaha waxbarashada.
Kolkaan garowsanay dhibta halkaa joognay ee qiyaasnay, itaalkaygu wuxuu yahay waa intaan maanta qaadnay horta, ee in ka badan haddaan karayna waynuu qaban lahayn, alxamdulilah. Inay taallo way noo muuqataa markaan aragno carruurta weli waa tabacadkii fadhida, weli waa tabacadkii fadhida. Afar galaas baa maqan markaa, afar galaas baa maqan, dayrkiibaa. Mashruucii sagaalaad weeyaan ee dowladda soo qabatay fulisay, waa kii sagaalaad.
Badhasaabka gobolka Salal, Cabdirisaaq Waaberi Rooble, ayaa dhankiisa iftiimiyey mashaariicda horumarneed ee gobolka Salal ka socda ee ay ka hirgelisay xukuumadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ku abtirsata, isagoo sheegay in horumar ballaadhan laga sameeyey dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo aasaasi u ah jiritaanka nolosha.
Annagu waxaannu fulinaynaa dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaannu fulinaynaa Dardaarankii dowladda Kulmiye ee ahaa in wax la qabto waxaanu u heelanahay oo nuu soo jeednaa inaanu wax qabanno, ka seexan mayno. Waa la wadi waxqabadka, hadday tan tahay iyo hadday degmooyinka kale mataqaanaa ee gobolkan hoos yimaada ay tahayba. Intii karaanka iyaga waanu ku dadaalaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu meel ka soo wada jeesanno, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inay macallimiin keento, inay feeding ugu soo dadaasho halkan, inay kuraastii iyo miisaastii iyo buugagba u keento.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xubno ku hadlayay waxgaradka, madaxda dhaqanka, culimo awdiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku dhaqan oo si isku mida u soo dhoweeyey waxqabadkan muuqda ee lagu taageerayay waxbarashada ee ay fuliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac.
Kulan lagaga hadlayay maamulka iyo maaraynta oo ay soo agaasintay jaamacadda Beder ayaa isna lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ku saabsan hannaanka hoggaaminta fiican oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa jaamacadda Beder ee ku taalla magaalada Hargeysa waxay u qabatay shirkadaha waddaniga ah ee Telesom, Somtel, Somcable iyo shirkadda dhismaha ee Daryeel. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Beder ayaa nuxurkiisu wuxuu ahaa habka iyo hannaanka hoggaaminta fiican. Tababar qaatayaasha oo uu maanta uga furmay hoolka jaamacadda Beder tababarkani oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxa ay ku baranayaan hoggaaminta fiican. Guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mudane Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan oo soconaya 3 maalmood, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in ay dibadda uga yeedheen khabiir Somaliland ah oo tababar qaatayaasha tababarka siiya. Mubaarak Ibraahim Ar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, oo tilmaamaya ujeeddada tababarkan iyo waxa ay tababar qaatayaashu ka faa'iidayaan, waxa uu yidhi:
Meelaha ugu muhiimsan Somaliland ay tahay dadku inay wax badan ay ka bartaan. Waxaynu ognahay marka laga sheekeynayo management and leadershipka laga sheekeynayo, aqoonta caalamka waxaa la yidhahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee maanta la tixgeliyo. Bale haddaad akhrido warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaray tartanka caalamiga ee dowladaha caalamka waxay ku tartamaan, meelaha ugu muhiimsan ee dowladaha lagu qiimeeyo waxaa ugu horeeya managementiga. Jaamacaadka caalamka meelaha ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo ee la yidhahdo waddankaasi jaamacad nooca ku saabsan buu leeyahay oo aada ugu fiican waa hogaaminta iyo leadershipka iyo managementiga. Bale waxaan ognahay marka maanta laga sheekeynayo shirkad laga sheekeynayo, waxa ugu muhiimsanay focuska saarta waxa weeyaan qarashka inay yarayso, waqtiga inay yarayso, juhdiga ka gelaya inay yarayso, iyo sida ugu fiican ee ugu quality-ga fiican inay u qabato hawshaasi. Afartaa shayna waxay ku suurto galaan oo keliya waa management, in si fiican wax loo maamulo. Waxaa runtii tababarkan maanta bixinaya waanu ku casuunay aqoonyahan Somaliland u dhashay oo runtii dalka dibaddiisa aanu ka keennay, aqoonyahankanoo runtii ku xeel dheer leadershipka iyo hogaaminta, bale kutub qoray oo run ahaantii dadka muxuu farkutiriska ee u dhashay Somaliland ee buuga qoray runtii ku jira, isagoo runtii jaamacad weyna mansab fiican ka haya.
Xubno ka tirsan madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo weliba dadka iyagu dhallinyarada ah ayaa waxa ay bogaadiyeen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanada wadda Makahayl oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Kulankan ballaadhan oo ay qabteen xubno ka mida madaxda dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxa ay ku soo bandhigayeen adeegyada horumarineed ee arrimaha bulshada ee xukuumaddu ka hirgelisay deegaanada wadda Makaahiil ee degmada Faraweyne. Suldaan Cabdiraxmaan Cali Daahir ayaa ka marakacay waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay ka hirgelisay dalka, isagoo sharaxay sida bulshada deegaankaasi uga faa'iidaysteen mashaariicaha horumarineed ee deegaankooda xukuumaddu ay ka suurtogelisay.
Dowladda waxqabadkeeda dee ciddii dhaha qabtaa way arkaysaa moogta. Madaxweynuhu safarkii dheeraayoo buur iyo bannaan la magac baxay dee ee ugu dambeeyey, horta aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne ilaa Ingiriiskii, ilaa intii Soomaaliya markii lahaan jiray, ilaa intii Somaliland madaxweyne intaa soo maray ma jiro. Laakiin mucaaradku waxa weeyaan inuu sheego uun wixii dhiman. Ee madaxweynaha codka ugu badan buu ku helay, Ilaah baa haddana siiyo, Ilaah baa waxaan qoraa. Hataa waxaanu ku taageeraynaa deegaankaas ilaa de intii Soomaaliya jirtay, intii Somaliland jirtayba bilaabiyuu ahaa.
Jiif Caaqil Ibraahim Cabdilaahi Rasaas ayaa ka warramay doorka muhiimka ah ee madaxda dhaqanku ay ka qaadan karaan ilaalinta iyo adkeynta ammaanka.
Dalka Allah inoo barakeeyo.
Dowladduna way wanaagsan tahay, Allah inoo barakeeyo. Somaliland meel bay gaadhay, inta ka dhimanna Ilaahay ha u buuxiyo, inta ka dhimanna Allah inoo buuxiyo.
Amiir Xasan Ismaaciil Bookh ayaa dhankiisa ka warbixiyey maraaxilka kala duwan ee loo soo galay in dalka la horumariyo, xukuumaddana ku tilmaamay mid kobcisay waxqabadka arrimaha bulshada ee dalka oo dhan.
Madaxweynuhu dadaal Ilaahay cimriga ha u dheereeye fara badan ayuu qabtay oo ku galay.
Xuseen Cismaan Cabdi oo ka mida golihii deegaanka hore ee Hargeysa ayaa soo dhoweeyey horumarka dalka ka socda, gaar ahaan deegaanada wadda Makaahil ee degmada Faraweyne mashaariicda laga hirgeliyey, khaasatan kuwa kor loogu qaadayo soo saarinta iyo ballaarinta biyaha oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka ku dhaqan.
Safarkii madaxweynaha ee wareegga dheer ahaa ee wadda Makaahayl uu ku soo maray, waxaan ugu mahadnaqayaa ceelka biyaha, ceelkaa biyaha ee ummadda intaa leega ilaa Dabal Weyne oo xadka shadiisa ah ilaa iyo Goryo inta u dhaxaysa ummadda halkaa deganay anfacaya. Ceelkaasa horta wax walba nooga qiimo weyn.
Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa iyaguna qaar shaqaalahooda ka mid ah waxa ay u fureen tababar ku wajahan fulinta adeegyada ay dowladda hoose fuliso iyo waajibaadkooda.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta tababaro furay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo agaasimayaal ka tirsan waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee Berbera.
Aqoon idinka daahsoonayd ama aydinaan garanaynin ama aydinaan hore u maqlin in halkan laydinka sheegi doono waa tii aad tiqiineen oo mar kale boodhkun laga afuufayo. Baahida keentayna waxa weeyaan shaqada aynu hayno bulsho weynta ku dhaqan degmada ku dhaqan. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon-yahana oo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed yani waxa weye markaa gaadhay. Diinteennuna waxay tilmaamaysaa qofku tadkirada iyo xasuusintu waa shay aad iyo aad u muhiima. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin.
Agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale Cabdikariim oo isaguna ahaa macalinka tababarkaasi bixinaya ayaa waxay tilmaameen inay tababarkan uu socon doono muddo 3 maalmooda, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaale aad u tiro badan oo ka tirsan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda hoose ee Berbera. Gabagabadii guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin Abujahal oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay kaalinta ay ka qaataan howl socodsiinta dowladda hoose shaqaalahan tababarka ka qayb qaadanaya, isagoo tilmaamay in ay wadaan tababaro ay kor ugu qaadayaan aqoonta shaqaalaha iyo sidoo kale howl socodsiinta dowladda hoose ee Berbera.
Ma samaynayso fooqaq waaweyn oo la dhisaa iyo adeegyo badan oo loo diyaariyaa dadka haddii qofka ka shaqaynaya serviska ummadda u hayaa aanu ahayn qof gudan kara shaqadiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Qof kasta oo dowladda hoose jooga, ama maayarka ha ahaado ama shaqaale hoosaadka swiibarka dhulka xaadhaya ha noqdee, waa dad shaqaale u ah dadweynaha degmada Berbera. Sidaa awgeed qof walba mas-uula waxaa laga rabaa inuu gaadhsiiyo mas-uuliyaddii iyo xilkii uu hayay, uu u fudaydiyo dadweynaha, oo dadku markay yimaadaan shaqada ay heli karaan, ka kaaftoomi karaan inay qof kala doondoonaan, oo shaqada inta adigu aad leedahay aad gaadhsiin karto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay muujinaysaa isku filnaanshaha iyo hanaqaadka dowladda hoose degmada Berbera ay ku tallaabsanayso, iyadoo doonaysa inay mar walba ka baxdo gacmaha ajnabiga ah iyo awoodaha shisheeye mar walba ay dadku isku halleeyaan.
Waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanka Cidin Abujahal uu kula dardaarmay shaqaalaha ka qayb qaadanaya tababarkaasi in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socon doono. Ku dhowaad 30 shaqaalaha oo ka tirsan dowladda hoose ee Berbera ayaa tababarkaasi ka qayb qaadan doona, isagoo socon doona muddo 3 maalmooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota ee warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhanga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastood joogtaanba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.